Cilada baa iska jira xagga internetka, iga raali noqda. Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 21 milyan ama 22 milyan wey dadka Soomaaliyeed. Runta markaan isku sheegno, yaa maanta godka ku ridaya? Yay Soomaali haye raac ku tahay? Yay daba cararaysaa? Dhowr iyo labaatan siyaasi. Dhowr iyo labaatan waxaan ku yidhaahdaa, xataa ma dhama 10 siyaasi waxay Soomaali maanta daba cararaysa oo kala googoynaya. Mid Soomaalinimo ay ku jirto haba yaraateena ma jirto. Mid dalkaani u damqanaya haba yaraateena ma jirto. Welina waynu daba cararaynaa. After 27 years kadib baynu daba carcararaynaa oon daba socsoconnaa. Walaalayaal, waxa inaga dhexeeya, war hee dhahaya, xoolaa dad isku leyn jiray, way isaga golofageysan jireen, waa laga heshiin jiray. Waxa aniga iyo adiga inaga wada dhexeeya waa dalkan. Dukaan ma aha, iib ma aha, gorgortan ma geli karo. Waa dowladnimo aniga adiga inaga dhexaysa. War walaalayaal, maanta waxaynu leenahay aabbayaasheen wax istaraatiijiyada ama wax dowladnimo ah ay haba yaraatee inooga tageen ma jirto. Wax dhaxal ay maanta inoo reebeen ma jirto. Annagu intaas baan maanta sheeganaynaa. Haddaan annagu kuwaa kasii liidana, ka warrama, oon ubadkeenna istaraatiijiyad iyo mustaqbal haba yaraatee aanan u haynin, oon dulinimo iyo qabyaalad oo diintu inoo sheegayso oo meel sal iyo raad haba yaraatee aysan lahayn aynu daba cararayno, oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo midnimadii Soomaaliyeed aynu ka wada doorbidayno. War intaasi ma mustaqbal bay noo tahay? Intaasi ma sharaf bay noo tahay? Intaasi ma cizi bay noo tahay? Waa maya. Aynu waajib iska saarno dalkeennan sidaan waajibaadkiisa u gudan lahayn. Ugu dambeyn, walaalayaal, connectionko aawa, maxaa la yirahda, caawa aada inoogu xun darteed, waxaan codsanayaa dhammaantiin, annagu barnaamijkeenna baraarujin keliya kuma koobnaan doona, action buu u gudbayaa. Waqtiyada dhowna waad arki doontaan haddii Ilahay ka raali noqdo, in aad intaa nagu wada taageertaan haddaad tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Cadowga maanta awood milatary buu noogu faanaya, awood dhaqaaluu noogu faanayaa. Cadowgeena Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ee dhowr iyo labaatanka sana ina soo haystay ha inoo dhabarjibinina. Fadlan an fadlan ka qayb qaata midnimada Soomaaliyeed, sidii lagu soo celin lahaa sharafta Soomaaliyeed, sidii lagu soo celin lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo kala dambeyn leh oo ku timaada ama siyaasi ku yimaada wax la yiraahda aqoon oo keliya oo reer hebel. Aynu meel iska wada dhigno, aynu barwaaqada dhulkeenna ka wada faa'iidaysano. Hawada bal fiiriya. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin ra-iisul wasaaraha saan yiri, guddoomiye gobol baa saan yiri, madaxweynaha saan yiri. Ma ka hadashaa xuduudda Soomaaliya yaa waardiyey? Ma isweydiisaa? Ma ka hadashaa badda Soomaaliya Ilaahay ku manaystay oo 300,000 oo maraakiib ay sanadkii dul marto? Canshuurtii laga heli lahaa iyo ciddii waardiyan lahayd ma isweydiisaa, muwaadinow? Isma weydiisid. Hawadaada cidda dul marta ma isweydiisaa? Isma weydiinaysa. Ma og tahay cadowgaaga shisheeye ee dariskaaga ah, meel dheerba ha ka raadinin, waxyaabahu maanta ku tillaabsanaya ma ka hinaastaa oo ma ka xanaaqdaa oo ma isdareensiisaa? Ma dhahdaa, "Maxaa aniga ugu dhacay? War dad hal qoomiyada, hal diin leh, isku dhaqana baan nahay. Maxaa aniga iga qaldan? What's going on? War maxaa naga qaldan?" Intaa ma isweydiisaa, muwaadinka Soomaaliyeedu? Mise waxaad ku mashquulsan tahay xukuumaddii maanta timaada, ra-iisul wasaarihii maanta yimaada, madaxweynihii maanta yimaada, xukuumadda maanta jirta? Ma intaa umaad ku rabtaa inaad ku yarmeerayso? Daqiiqad kama hadlaysaan xuduudaheenna, badaheenna kama hadlaysaan, hawadeenna kama hadlaysaan, ciidan qaran Soomaaliyeed sidii lagu soo celin lahaa kama qayb qaadanaysaan. Waxaad ku mashquulsan tihiin ood kaliibye kasoo googoynaysaan oo dadka Soomaaliyeed ku mashquulinaysaan oo social media magac iyo lacag kaga raadinaysaan keliya waxay tahay waa siyaasi, madaxweyne, maxaa la yiraha, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye gobol. War maxaa inaga dhexeeya? War bal intaa iswada weydiiya, Soomaaliye. Aynu runta isku sheegno, aynu ka fikirno. Ninka muwaadinka ahow, waqti geli maanta. Xuduudaada yaa waardiyeeya? Xuduudaada horta aawo? War qariiradaada aawo? Qaar baa iska aaminsan qariirada lamber 7-ka ee daba carcaraya. Bal taasoo jirta haddana sii daba taagan siyaasi keliya, aana ka hadlaynin xuduuddan lagu soo xeendhaabay lamber 7-ka ah ee Soomaali yacni lagu lugooyey maanta, oo jiilkii maanta ama ninkii soo barbaaray aaminsan ba qariirada lamber 7-ka inuu degan yahay Soomaaliya 11 milyan tahay keliya ku mashquulsan baa, walaalayaal, doonaya in uu idinka maskaxda idinka rogo. Intaasoo ay jirto oo dad Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimadii Soomaaliyeed lagu mashquuliyey, cadowga dhabtaah ee soo jireenka ah maanta cudud milatary oo ku filan iyo dhaqaalo ku filan buu jira yuu haystaa. Intana kama niyad jabayna, insha Allahu tacaala, namana quusinayso. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waa dhalinyaroy.
Dhibaatada ugu weyn 27 sano waxay ku dhacaysa waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Badaha waxa ku baaba'aya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa dhibaatada ugu weyn wajahaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Lama dhahayo reer hebel baa dhibaato wajahay, lama dhahayo reer hebel baa tahriibay, lama dhahayo reer hebel baa xabsi shisheeye ku xiranay, ha laga soo daayo reerkiisa ha ka soo daayo, lama dhahayo. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa ku xiran xabsi shisheeye, dhalinyaro Soomaaliyeed baa badaha ku baaba'ay, shacab Soomaaliyeed baa gudihii lagu baabi'iyey, dad baa qarax u geystay. Shacab Soomaaliyeed unbaa la leeyahay. War shacabkan Soomaaliyeed sidee baan ku badbaadinaa? Dadkani Soomaaliyeed sidee baan ku midaynaa? Jaahilnimadan iyo beenbeentan naga dhexdhexday ee sixirka ah, een jaahilnimana ahayn, ee xataa xayawaanka uusan maanta ku dhiiranayn meeshuu shalay ku lugo-ay, lama dhihi karo ummadda Soomaaliyeed keliya jaahilnimaa haysata, sixir baa haysta ummadda Soomaaliyeed. Cadow fara badan oo caalami ana way leedahay iyo mid sukeeyana way leedahay. Damiirkaaga muu ku damqaa mid kuu sheeganaya, mid af Soomaaliya ku hadlaya ee ku dhahaya luuqadii Soomaaliga ku hadlaya ee Soomaaliya oo lagu leeyahay weliba waa reer hebel, ee ku dhahaya Ethiopian baan ahay, safiir baan ahay, Ethiopian ka socdaa, dadka Soomaaliyeed saaxiibtinimo iyo dowlad daris baan nahay? Ma ku damaqdaa weriye markuu hadlaya ku dhahaya dalkeena Etoobiya, luuqadda Soomaaliyeedna uu ku hadlaya? War inta maku damaqdaa? Ma ku damaqdaa kuwa Kenyaati ah u hadlaya Kenyaatinimo, luuqadda Soomaaligana ku hadlaya, dalkeena Kenya amnigeedaan sugeynaa, in Soomaaliya amnigeeda la sugana oo argixisada laga baabi'iyo dalkeena Kenya amnigeeda ku jira? Intaasi ma dareysan tahay? Ma ku dhibaysaa intaas adiga? Mise reer hebel baa kugu muuqda? Mise waxaa ku mashquulsan tahay shaksi baa la tooganaya iyo lama toogan kara iyo halkan baa laga dhacaya iyo waxbaa is haysta? Intaas baad u durbaantumanaysaan Soomaali Maxamedey. War annagu maanta waxaynu u gudubnay wacyigelin oo keliya, waynu kasii gudubnay, waxaynu u gudubnay action baynu u gudubnay. Xafiisyo gudaha Soomaaliyeed aynu ku leenahayna mar dhow waynu ku dhawaaqaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin cadowga aynu wajahayno Soomaali, runta inaan isku sheegnaa qurux badan, runta in aan isku sheegnaa qurux badan. Cadowga aan maanta wajahayno cudud milatary buu haystaa, dhaqaaluu haystaa. Intaas inaan ka wada guulaysano ayaan doonaynaa. Waxaynu idinka codsanaynaa intaas in aad idinka nagu taageertaan. Intuu barnaamijka Midnimo Qaran soo socday, cid nagu taageeraysa oon dhaqaale kaga doonayna, oon magac kaga doonayna, ama siyaasi aan ku taageerayna haba yaraatee ma jirto. Annagu targetkeenna iyo hadafkeenna iyo himiladeenna iyo riyadeennu waa Soomaali midaysan iyo dowlad Soomaaliyeed oo buuxdo oo loo wada dhan yahay. Istaraatiijiyadda aan ku soconana wuxuu yahay, cadowgeenna waynu dareensannahay waxa uu noo adeegsanayo, sooyaalka taariikhda ina baraysa. Wax action kasta uu sameeyo wuxuu ugu gol leeyahay iyo wuxuu rabo oo dhan baynu mar walba dareemi karnaa, isdaqiiqadaas baynu dareemi karnaa, waynu fashilinaynaa insha Allahu tacaala. Fanaaniin baa lidiin hoosgelaya, siyaasiyiin baa lidiin hoosgelaya, qabyaaladnimaa lidiin soo hoosgelaya, wax walba ayaa Soomaali loo soo hoosgelaya maanta sidii loo burburin lahaa. Haddaba idinka haddaydun waxaasi dareensaneen oo nin walba danaysta iska yahay oo waajibka dalkaaga kaa saaran aydun fahansaneen, walaalayaal, guul annagu haba yaraatee ma gaari karno. Waxaan maanta idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeedna ka wada codsanayaa, in annagu haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dad baa isa soo laayay Soomaaliyeed, way isa soo dhibaateeyeen, dhaar kursidoon iyo qabyaalad iyo waxbaa isku soo laayay. Kasoo qaad dad jaahiliin ahoo islaayay, qaarkoodna maanta waa cilmi gabaabsi, qaarna waa horey dhinteen, qaarna waxaa weeye samcad xumo ayay Soomaali kula dhex nool yihiin. Kuwa noocaasa, walaalayaal, annagoo maanta shabaab ah oo dhalinyaro ah oo xoog leh oo yacni shaqaynayn oo aqligeena iyo damiirkeena shaqaynayo, ma kuwaa meytiyiinta ah ee maanta sumcad xumada Soomaali kula dhex nool, ee ummadda Soomaaliyeed aan sharaf iyo karaame xisi midnimo ku lahayn, qaarkoodna meytiyiinba ay yihiin oo isa soo laayay, annagoo nool oo teknolojiyadda iyo maxaa la experiencenka uu maanta shaqaynayo, miyaad doonaysaan walaalayaal inaan mustaqbal sheegno? Miyaad doonaysaan walaalayaal? Ma wax damiirka qaadan karaa? Waa may. Walaalayaal, annagu wacyigelin oo keliya barnaamijkeena kuma koobna. Maanta wixii ka dambeeya waxaad naga ogaanaysaan action buu u gudbay barnaamijkeennan, waan arki doontaan maalmaha soo socda haddii Ilahay ka raali noqdo. Intaa kadib waxaan idinka codsanaya iga raali noqdo, telefoon baa soo galay. Inta soo qorqorta xaggeen Midnimo Qaran kala soo xiriira insha Allahu tacaala. Dad kooban baan idiin sameynaya oo barnaamij.